Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkii labaad ee xarunta Xaruur ee maanta. Casharka waxaan ku eegaya dhaqanka reer galbeedka, gaar ahaan dumarka xaggoodan ka eegaya. Maanta waa maalintii 158aad ee isku xigtay ee aan ordo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Inkastoo karooniyaha iyo lafaha iyo dhaxan baa haysay iyo awood la-aan, haddana waan isku dayay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Casharka waxaan ku eegayaa dumarka u dhexeeya 20 ilaa 29. Maxaan u doortay 20 jir ilaa iyo 29 jir? Waxaan u doortay dumarka da-daasi waa isku dhidid. 29 jir buu dhididkooda isku bedelaa. 20 jir adigu waad odhan kartaa, 20 jir ilaa iyo 25 jir habluhu markay yaryar yihiin waa markay ragga xiiseynayaan, dhididkoodu haddana waa isku dhidid, waayo markay 29, 30 markay gaadho ilaa iyo 40 dhididkoodu watan wuu isbedelaa, jirkooduna wuu isbedelaa. Dabeecadahan sheegaya 20 jirka ilaa 29 jirka, inkastoo aan odhan karno dhowr 60 jirka ilaa 40 jirkana way leeyihiin, waxaan laakiin xoogga saaraya 20 jirka ilaa iyo 29 jirka reer galbeedka maanta jooga. 70 sano ka hor sheeko kale ahayd. 20 jirku jaamacad bay ku jirtaa ama jaamacad may tegine, shaqa waxay haysataa xafiisyada badankooda ka shaqeeyaan dumarka iyo kalkaalisooyinka cusbitaalada ka shaqeeyaan. Shaqadeedaas lacag fiican baa kasoo gasha, shanta cishay soo shaqaysataa, guri bay keligeed degan tahay, qolyo fadhiya. Sabtidii Axadda way baxdaa, kolba ninkii ay ka hesho, ama aan idhaahdo kolba ninkii afka dhulka u dhiga markay khamriga cabto. Khamrigana waxaan ognahay wineka, cilmi baadhista aynu ku ognahay, labada lugood dhexdoodu dumarka ka dhacaa. Maskaxda waxa qayb baa jirta, maskaxda ayaa wax kasta wada, maskaxda ayaa wada wax kasta bini aadanka, maskaxda wada jirka, maskaxda hogaamisa. Xitaa gacanta saa imaka aan imaka intaan codka duubay gacmahaygaan isticmaalaya, ma arkaysaan idinku, laakiin gacmahaygaan isticmaalaya si waanu bartay. Waxaa gacantayda marka dhaqaajinaysa maskaxdayda dhaqaajinaysa. Marka maskaxda khamriga marka ku dhaco waxay usoo bedeshaa labada lugood dhexdooda ayuu khamrigu ka dhacaa. Deedna kolba ninkii u dhow markaas ee af miishaara ayaa cadkiisa ka qaata. Isniintana halkii bay shaqadii ku noqotaa, sidii bay ku wareegtaa. Waxaan u aqaano dawaaradda gawaarida, meesha yar ay ku wareegaan gawaaridu ee gowaabinta ayay saa usoo wareegtaa, saasay ku celcelisaa ilaa iyo inta ay ka gaboobeyso. Waxay leedahay ama bisad bay leedahay, keligeed bay nooshahay. Waxaa laga yaabaa inay saaxiib leedahay, uu sabtidii Axadda u yimaado, inaanay saaxiib lahayn, oo ay maqaaxiyaha iyo meelaha laysku arko caweyska ee takharuska ay kasoo kaxaysto. Khadka imanka 26 sano ka hor waxaa bilowday khadka layska barto, meelahan khadka layska barto, layska shukaaso. Marka ay tagtana shidadani waxay jiidaysaa taayirada leh ee lagu dalxiis bay tagtaa. Waxay u nooshay dalxiis, caloosheeda raashinka iyo raaxada. Waxaan u aqaano ciyaaraha dabagaalaha iyo jiirka ama dabagaalaha iyo abeesada. Waxa ay dalxiiskaas ayaa u dheer. Halkaasaan tegay, Spain baan tegay, Greegaan tegay, Carabaha galbeedka, Aasiyaan tegay, Africa iyo Turkigaan tegay. Dalxiiskay tagtana waxay u tagtaa muxuu ahaayey rag. Dumarka Yurubiyaanka, gaar ahaan Ingiriiska iyo Finishka iyo Holandiisku. Holandiisku waa Morocco, Ingiriiska iyo Finishkuna waxa weeye Turkiga iyo Gambia ayay u rag doontaan. Xitaa dumarka 60 jirada ah, dhowr iyo 60 jirka ah, inama yarar bay soo kaxaystaan, 20 jir ah, dhowr iyo 20 jir ah. Marka keligeed bay saasay nooshay. Waxay ila dagaalamaysaa oo bulshadu kala dagaalantay gabadhaas guurka. Taa casharka ku jira waa taa guurkaa lagala dagaalamay.
Guurkii ilmihii laabta ay ku qabsan lahayd waxay ku haysataa bisad ama ey yar bay ku haysataa. Eygaasoo isna la barciyey oo garaca oo laba eyo kala duwan oo isu tagay aan ahayn la isu geeyo oo afkiisu si kala yahay, iyo shandad ay jiidayso taayira leh. Intaasay haysataa. Nolosheeda waa intaas. Halkii 20 jir iyo ilaa iyo 90 jir ay caruur ka dhali lahayd oo ay caruur laabteeda ku haysay, ayaa waxay ku haysataa bisad iyo ey bay ku haysataa laabta iyo dalxiis. Waxay ka sheekaysaa raashinkay cuntay, meesha dalxiiska ay u tagtay, dadka la shaqeeya ay isku fiican yihiin, ninka ay markaa la socoto. Raggana ma hayso, way isku wareegtaa sida waxaan u aqaan dawaaradda meesha yar gawaarida gawaabinta gawaarida ku wareegaan. Nolosheeda waa taas. Cashar ku jira waxa weye guurkaa lagala dagaalamay bulshada. Xagee lagala dagaalamay? Aflaantaa lagala dagaalamay. Gabadhaas waa lagu shaqeeyaa. Jaamacad tag baa lagu yiri, shaqa tag baa lagu yiri, fursaddii carruurteeda ay dhaafnada. Waxay isku qoomaysaa markaa inaanay guursan, inaanay carruur dhalin, oo waktigiina imanka u dhaafay. Marka waa sheekada reer galbeedka.